Galabta magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo labada gole ka tirsan oo laga soo doortay deegaanada Galmudug una tegay halkaasi muddo 6 maalmood ka hor ah si xal looga soo helo khilaafka u dhexeeya madaxda maamulkaasi. Xubnahaasi baarlamaanka ah waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari. Maanta markii ay dib ugu soo laabteen Muqdisho ayay shir jir ay qabteen, waxayna faahfaahin ka bixinayaan waxyaabihii ay Cadaado ku soo arkeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal labada gole ka tirsan annagoo ah ayaan 27-kii bisha halkan ka baxnay. Ujeeddada waxaan socdaal howleed u aadnay magaalada Cadaado oo caasimadda ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka howleedkeenu wuxuu ku saabsanaa, ujeeddadiisu waxay ahayd xallinta qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhashay ee ka soo cusboonaaday deegaanka Galmudug, kaasoo sababay xiisad amni darro, mid bulsheed iyo mid siyaasadeed intaba. Nasiib wanaag, markii aan 27-kii bisha tagnay, mar ahaantiiba waxaan bilownay, waxaan gudagalnay howlaheennii iyo ajandihii aan u soconnay, taasoo aan kulamo kala gedisan kula yeelanay hogaamiyaasha dowlad goboleedka Galmudug qaybahooda kala gedisan ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kadibna guddoonka baarlamaanka Galmudug. Kulamadii aan markii aan la dhammaynay, waxaan ku xijinnay kulamo kaloo isdaba joog ah hay-adaha amniga, xubnaha guddiyada baarlamaanka qaybo ka tirsan, odayaasha dhaqanka. Waxaan iniisoo koobaynaa warbixinteenna, waa iniisoo koobaynaa iyadoo faahfaahsan. Waxaan siin doonaa dadka deegaanka Galmudug ku abtirsada ee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Waxaan kaloo warbixin siin doonaa labada gole iyo xukuumadda iyo dowladda dhammaanteed, hay-adaha kala gedisan. Waxaan siin doonaa warbixin ballaaran oo ah mid qoraal ah. Hadda waxaan iniisoo koobaynaa wixii aan ka soo qabanna halkaas. Waxaan ku guulaysanay in aan dejinno oo aan xallinno xiisaddii amnigo halkaas ka dhalatay, oo dhammaanteed magaalada Cadaado maanta ay tahay meel aad u nabadgelyo badan, nabadgelyadeeduna ay aad u sugnayd, iyadoo mudanayaasha halkan joogaah ay ka saareen dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo hubkii meeshaas lagu soo ururiyey sababihii ka dhashay awgeed xiisaddii siyaasadeed. Sidoo kale arrimihii bulshada waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka beelihii kala gedisnaa. Waxaan ku guulaysanay inay isfahmaan, wada fadhiistaan, go'aamana isla gaaraan wada jir ah oo taabanaya masiirkooda iyo inay meel uga soo wada jeestaan khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey hay-adaha dastuuriga ee Galmudug. Kadib waxaan aad u gudagalnay in aan isu keenno oo ay arrimihii ayaga gaarka u ahaa, personaalka ahaa, sida shakhsiga uga dhexeeyey hogaamiyaasha Galmudug inay ka wada hadlaan. Way ka heshiiyeen, wayna iska afgarteen. Wejigii labaad ee dib heshiisiintooda iyo xallintii qalalaasihii siyaasadeed, ismarinwaagii iyo ismaandhaafkii ayaga ka dhexeeyey, waxaan iyadana ku guulaysanay in ay aragtidoodii kala gedisan ay muujiyaan, oo mid kastaaba inuu sheego waxa uu diidan yahay iyo meesha uu ka biyadiidsan yahay. Taasi waxay sababtay in weli ay qalalaasihii qaarkood ay sii socdaan, oo mudanayaashii baarlamaankii Galmudug ay samaynayeen falal aan sii kala fogeynaya, taasoo sababtay in madaxweynihii la rido, madaxweyne ku-xigeenkii ay sheegaan ay ku andacoodeen inay rideen guddoonkii baarlamaanka meeshaas, oo runtii aan ahayn si mudanayaasha aad iyo aad u farxad gelisay. Waxay nagu dhalisay dareen aad iyo aad u xooggan oo ah in loo baahan yahay in hab dastuuri ah arrintooda lagu xalliyo, oo aysan suurtagal ahayn in mudanayaal qaar inay maaragtay nidaamkii meeshaas ka jira dowlad goboleedkii Galmudug in lagu rido maqaayado iyo xaafado dad ku kulmay inay yidhahdaan waa ridno. Sidaa la socotaan, nidaamka baahinta xukunka oo federaalismka la yidhaha ee Soomaaliya ka hana qaaday oo hadda maraya marxaladiisii koowaad ma qaadan karo in la sii adkeeyo mooye in la yidhaahdo ciddii xanaaqdaba waxaan samaynaynaa, annagaa burburinayna, annagaa Ku samaynayna si sharci darro ah, falal sharci darro ah inay ku ridaan. Taasi runtii annaga waa kala talinay, xildhibaanadiina waa la kulannay. Waxaan u sheegnay arrimaha si dastuurka Galmudug waafaqsan iyo xeeroosaadkooda inay arrimahooda ku xallistaan. Dareenkaasna waa qaateen. Marxaladda hadda aan uga soo tagnana marxalad ay diyaar u yihiin inay runtii iska arkaan oo ay ka wada fadhiistaan ayaan uga soo tagnay. Waxaan kula soo dardaaranay inay arrimahooda ku xallistaan si dastuuri ah, innaguna aan warbixin sii doonno hay-adihii dowladda federaalka iyo odayaashii dhaqanka ee deegaanka ka soo jeeday ee Xamar joogay iyo aqoon-yahankoodii. Waxaan kaloo meeshaas runtii aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno inaan annagoo matalayna dowladda dhexe inaan usoo ballan qaadnay inaysan jiri doonin dowladda dhexe inay faragelin ku samayso. Waxay ka cawdeen oo ay hoggaankii qaybo ka tirsan iyo odayaashii dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka waxay ka cawdeen in dowladda dhexe ay ku hayso faragelin qaawan, taas oo sababtay meesha hadda ay joogaan. Marka annagoo matalayna dowladda dhexe waxaan u soo ballan qaadnay inaan fariinteena gaarsiin doonno dowladda dhexe hoggaankeeda ugu sarreeya, annagoo ah mudanayaasha labada gole, xalal ay ku naaloodaanna in arrintaas laga gaaro inaan kala shaqayn doonno, taasoo aan hadda u imaanay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Warbixinno qoraalana waxaan siin doonaa baarlamaanka labadiisa gole, golaha shacabka iyo aqalka sare. Dadka deegaanka Galmudug ka soo jeeda ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ururadooda bulshada ee magaalada Muqdisho joogana waxaan siin doonaa.